Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila ywmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah. Wuxuu soo saaray alimaam Ibn Xibbaan fi saxiixihi, wakadalika alxaakimu fi lmustadrak, min xadiidi Abi Darin Alghifaari radia allahu tacala canhu waardaah. Abu Dar baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran, dardaaran isii. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaad cadaabkiisa iska ilaaliso, maxaa yeelay arrinta oo dhan madaxeedu taas weeye. Waxa isku fuuqfuuqsaday wax kasta asaaskana u ah waa inaad Ilaahay ka baqday. Alle ka baq, iska ilaali wixii Ilaahay xarimay, wixii Ilaahay ku farayna la imow. Intaasuu nabigu ugu koobay sal alla alay wasalam. Dardaarankaasi waa kii Ilaahay dardaarmay oo Qur-aanka Kariimka Allah inoogu sheegay ummadihii inaga horreeyey iyo innagaba inuu Ilaahay inoo dardaarmay an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Kelimadaasi waa kelimo culus, Ilaahay ka baq, waxba kama tegin. Nebiguna waa ka ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay arrinka diinta oo dhan ayadu madax u tahay, asaasna u tahay, tiirka waa kaa wey. Intaasuu nebigu ugu ururiyey sal alla alay wasalam. Xadiid kale nebiga sal alla alay wasalam saxaabada maalin maalmaha ka midoo aada u wacdiyey, waa waaniyey. Saxaabadu waxay ka fahmeen wacdigii nebiga sal alla alay wasalam maalinkaa u wacdiyey in uu ahaa hadal dardaaran ah. Waxay yidhaahdeen, yacni sida wacdigaasi u saameeyey quluubtoodii la gilgilatay, indhahoodii la ilmeeyeen, rasuulkii Ilaahay oo wacdigaad maanta na siisay wuxuu u ekaa sidii nin dadkiisii sagootinayoo ka socda, wacdigii baadna wacdiday ee noo dardaaran bay dheh. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan idiin dardaarmayaa alla cabsidiisa. Abu Darow, Ilaahay ka baq, warku waa intaa. Abu Dar wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay oo ii siyaadi, alle ka baq gartay, laakiin ii siyaadi. Alle ka baq haddii la yidhi waxba uma laabna, laakiin wuxuu dalbanayaa alla ka cabsiga tafaasiil buu leeyahay. Acmaasha alla ka cabsiga Ilaahay looga baqa waa fara badan yihiin. Ii siyaadiyo, ii kordhiyo, iisii faahfaahi weeye. Rasuulka Ilaahay oo ii siyaadi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaad laasimtaa Qur-aanka akhriskiisa iyo Ilaahay dikrigiisa laasim. Maxaa yeelay Qur-aanka akhriskiisa haddaad daa'imto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siinayaa dhulka dhexdiisa iyo adduunkana wejigaagu inuu dhalaalo, aakharana inuu kuu yaallo kayd weyn Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, kayd weyn. Sababtu waxa weeye hal kelimo ood akhriday, hal xaraf, hal xaraf ayaa 10 ajri ugu yaraan laga helayaa. Kayd ka weyn xaggee jira? Samadana kayd weyn baa kuu yaalla, dhulkana wejigaagaa dhalaalaya. Culimmadu waxay leeyihiin waa arrin mujarab oo maxsuusa weeye. Dadka Qur-aanka akhriskiisa laasima, Ilaahay wujuudoodii iyo wejigooduu nuuriyaa oo iftiimiyaa. Qur-aanka akhriskiisa laazim, Ilaahay dikrigiisana laazim. Abu Dar wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahay oo ii siyaadi, ii kordhi, ma dhergin, iigu dar. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad iska ilaalisaa qosolka faraha badan, maxaa yeelay qosolka faraha badan qalbiguu dilaa, iftiinka wejiga iyo nuurkiisana waa tagsiiyaa oo waa la tagaa. Waxay leeyihiin culimmadu, qosolka faraha badan iyo waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan, asalka qosolku waa bannaaye, waxaa la diidan yahayna asalka qosolka meehe waa in la badsado. Waxyaalaha mubaaxaadka Ilaahay inoo banneeyey mar kastoo la badsadana mafsaday isu beddelaan. Cuntada waa bannaan tahay, laakiin markii la badsado cudur iyo mafsaday isu beddeshaa. Fiiradu waa bannaan tahay, laakiin markii la badsado dhib baa ka yimaada. Mukhaaladada iyo ku dhex jirka dadka markii la badsado mafsadaa ka yimaada.
Hadalka asalkiisu waa bannaanya, laakiin marka la badsado fuduululkalaam uu noqdo, mafsada ka yimaada. Qosolka faraha badan iska ilaali buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, lianna qalbiguu dilaa. See buu qalbiga ku dilaa? Lianna qalbiga wuxuu dhaxal siiyaa inuu qalbigu ingego. Ingeyga qalbigana waxaa ka dhashay inuu qalbiga halmaan ku dhaco oo aakhare iyo wixii loo baahnaa oo dhan uu halmaamo. Taasina waa geerida iyo dhimashada qalbiga waaye. Qalbigaasi waa dhintay, lianna ruuxu mar kastoo uu aakharo xusuusteeda badiyo, geerida xusuusteeda badiyo, qabriga iyo axwaashiisa badiyo xusuusteeda, qiyaamada iyo ahwaasheeda xusuusteeda uu badiyo, la kulanka Alle tabaaraka wa tacaala xusuustiisa uu badsado, janno iyo naar ay qalbigiisa ku weynaato, murugtiisa iyo walbahaarkiisa badanaya, qosolkiisa iyo faraxiisuna waa yaraanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin aqoon darro iyo quluubtiioo ingegtay iyo qaflo dhacday baa waxay keenaysaa in qosolkiinnuna bato, murugtiinna iyo walbahaarka aakhara iyo mustaqbalka aad ka qabtaanna inuu yaraado. Saas daraaddeed qosolka badan iska daa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qalbi ingeeg iyo dhimasho qalbi buu keenaa, iftiinka wejigana waa tagsiiyaa. Lianna ruuxa markuu qosolkiisu bato, qiimihiisaa dhaca, qadarkiisaa dhaca, sharaftiisaa dhimata, karaamo ma laha, mujtamaca dhexdiisa waa ku qiimo beelaa. Qosolka ha badinin, nuurka iyo iftiinkii qiimaha wejigaagaa dhiman haddaad badsatee. Saasaa nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ii siyaadi, haddana iigu dar. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jihaadka laazim, jihaadka laazim, naftaadiiyo xoolahaaga inaad u bixiso Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisa inaad kor yeesho, middaa laazim oo shaqo ka dhigo. Maxaa yeelay ummadayda suufinimadeeda iyo raahibnimadeedu waxa weeyaan taa iyadaa suufi duurgal ah oo adduunyada ka dhex baxay oo duurka iska galay oo wixii Ilaahay u xalaaleeyey xaaraameeyey, islaamku ma yaqaano. Ruhbaaniyada nasaariya kirishtan baa la yimid, diintoodiina ma dhigaynina, ayagaa dib kala yimid oo bilowday, wadaadadoodii baa u bilaabay. Ha bilaabeene sidii la rabay umaynan ilaalinin. Axashafan wa suu'a kiila. Intaad xumaan bilowdo haddana inaad ilaalin weydaayey waa laba foolxumoo isdul saaran. Duurkay galeen, suufiyay noqdeen, sawmacooyin bay dhisteen, guurkiibay ka tageen, xalaashiibay xarrimeen, haddana sidii la rabay umaynan ilaalinin. Somaydaan arkin, wa khayru mithaalin ma huwa waaqicun alyowm. Tusaalaha ugu dhowey maanta la bixin karo waxay tahay 300 oo raahib oo kirishtanka wadaadadoodii ah ayaa dhowr sano gudahood waxaa lagu eedeeyey inay carruur kufsadeen. 300 oo wadaaddo ah oo kirishtan ah oo kuwa guurka inay ka tageen oo Ilaahay dartii uga tageen oo suufiyoobeen sheegtay ah, 300 ayaa maxkamado u saaran inay carruur yaryar kufsadeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Haddaad duurka gasheen duurgalnimada maad ka run sheegtaan, haddaad guurkii iska xarimteen maad ka run sheegtaan. Famaa racawha xaqa ricaayatiha laa ruhbaaniyata fi lislaam. Islaamku ma yaqaano xalaasha in la gooyo la xarimo, laakiin xalaasha qaada iyo wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey. Laakiin haddaad ruhbaaniya rabto, ruhbaaniyadu waa jihaadka, naftaadiiyo xoolahaaga Ilaahay diintiisa u bixi si ay u kor noqoto. Abu Dar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow ii siyaadi, ii kordhi weli. Radia allahu can asxaabi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Imisaan cilmi ka faa'iidaysanay ardadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imisaa Qur'aanka kariimkaa ku imaanaysa su'aalo ay nebiga weydiiyeen oo cilmi badan laga dhaxlay. Wayas'aluunaka wayas'aluunaka wayas'aluunaka, cilmi raadis weey. Cilmigay nebiga sal alla alayh wasalam ka soo saareen oo su'aal kaga soo saareen bay ummaddani intifaacsanaysaa. Ii siyaadii rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, masaakiinta jeclow lana fadhiiso, masaakiinta la noolow, la fadhiiso, la joog, la sheekayso. Masaakiinta jeclow oo la noolow macnaheedu waxa weeye Bini aadamku kolba dadka uu ku dhex jiro yuu dabeecaddooda qaataa. Haddaad noloshaada dadka waaweyn iyo madaxda iyo tujaarta iyo dadka magacale iyo dadka ladan uun la noolaato, naftaadu waa kibraysaa, waa isla weynaanaysaa, waxaadan ahayn baad ismoodaysaa, cudur kibir la yidhahdaa kugu dhacaya. Laakiin markaad masaakiinta la fadhiisato qalbigaagaa jilcaya, waa tawaaducaysaayoo hoos baad isu dhigaysaa, noloshan ay ku nool yihiin duruus fiican baad ka qaadanaysaa, waxaad is ogaanaysaa inaad tahay addoon miskiin ah. Cudurrada kibirka iyo islaweynkan o dhan waa kaa baxayaan. Masaakiinta jeclow lana fadhiisa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo ii siyaadi, haddana iigu dar. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad fiirisaa dadka kaa hooseeya ee kuwa kaa korreeya ha fiirinin. Arrintaasi waxay xaqiiqo ku tahay inaad Ilaahay nicmada uu ku siiyey aadan yasin, aadan xaqirin oo ay kuu muuqato. Arrimaha adduunyada marka la yidhaahdo, markaad doonayso inaad qiyaasato meeshaad joogto, waxaa qiyaasta laga qaataa oo la fiiriyaa mar walba dadka kaa hooseeya, adduunyada kaaga hooseeya. Waxay ku tusaysaa in Ilaahay kuu nicmeeyey baad arki. Haddaad jiran tahay mid baa kaa daran, haddaad xoolo la'aantood faqiir tahay mid baa kaa daran, haddii aadan carruur haysanin mid baa kaa daran, haddaad imtixaanan tahay mid baa kaa daran. Kuwaa kaa daran fiiri. Mid baa intaba Ilaahay isugu daray tabaaraka wa tacaala, waa curyaan dabada ku siqaya, waa faqiir waxba ma haysto, waa jiran yahayoo cudur baa haya, carruur iyo eheltoona male caawisa. In alle intii musiibo adduunka ka jirtay baa laysugu daray, intaa ka badanay haddana waa gaal, haddana waa gaal oo iimaan male, aakhara wax uga horreeya ma jiro. Kaasoo kale markaad fiiriso waxaad leedahay wax kastoon qababa Ilaahayga tabaaraka wa tacaala kaasoo kale aan iga dhigin baa mahad iska leh. Nicmadii Ilaahayeed haysatay baa kuu muuqanaysa. Laakiin markay noqoto inaad dadka kaa korreeya adduunyada aad wax ku qiyaasato ood ku miisaanato, nicmadii aad haysatay baa agtaada ku yaraanaysa. Sababtu waxa weeye nin kasta oo wax haystoo ladan mid baa ka sarreeya. Mar walba ka kaa korreeyo un haddaad sii fiiriso, ka kaa sarreeyo un haddaad mar walba sii lacdood, yani wax hunguriga usii taagto, maxaa imaanaya? Wixii Ilaahay ku siiyey arki maysa. Waxoogaa baad haysataa kuu muuqan maayaan, waad ladan tahay kuuma muuqato, caafimaad haysataa kuuma muuqato, wixii Ilaahay ku siiyey waad yasi oo waad xaqiri. Sababta waxay meel kaa korraysaad fiirinaysaa. Xikma nabawiya, war kuwa kaa hooseeya fiiri. Sidaasaad Ilaahay nicmadiisa ku garan ood ku shukrin, qalbigaaguna ku qaboobayahay. Wuxuu yidhi Abu Dar, waxaan idhi rasuulka Ilaahay ii siyaadi, iigu dar, maxaa kale? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xaqa ku hadal xataa haba khadhaadhaade, xaqa ha ka leexanin, meeshuuru maro mar kelimada xaqa ku dhawaaq, xaqa laazim, xaqa ha gara marin, xataa haba khadhaadhaada buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haba khadhaadhaado, dhibbaha kugu soo gaadho, ee xaqa u dulqaado, sabirkiisa yeelo, ku hadal oo ha aamusin. Saasuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lianna waxa weeye ruuxu markuu xaqa laasimo, meeshuu xaqu mariya xaqiiqada uu la wareego oo xaqii uu ku hadlo, dhibka ka soo gaadhayana uu u dulqaato, wuxuu ka mid yahay Ilaahay addoommada uu aadka u jecel yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey, jihaadkeebaa ugu fadli badan rasuulka Ilaahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa ugu fadli badan jihaad nin madax ah, wasiir ah, madaxweyne ah, oo jaa'ir ah, oo daalim ah, oo ummadda dulmiyey, intuu u tegay kelimo xaq ah agtiisa ka yidhi, ninkaasaa dadka ugu jihaadka ugu fadli badan buu nabi sal alla alay wasalam. Xadiid kale riwaayaka waxay leedahay nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shuhadada dadka Ilaahay dartii loo dilay waxaa ugu fadli badan oo sayidkooda ah Xamza, nabiga adeerkii Xamsata bni Cabdilmutalib, sayidu shuhadaa radia allahu tacala canhu wa ardaah, iyo nin intuu nin madaxa u tegay oo daalim oo jaa'ir ah kelimo xaqa agtiisa ka yidhi, wanaag faray, xumaanta ka reebay, kadibna uu dilay, ninkaasaa ka labaadee ugu fadli badan shuhadada buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lianna waxa weeye waa hamanka ka dhashay inuu ruuxu xaqa yidhaahdo haba khadhaadhaday.
Allahuma xaqa aad dhahayso hadday ka dhalanayso mafsado iyo dhib ka weyn maslaxada, markaa ma bannaana. Laakiin hadday tahay mujarad adaa dhib ku soo gaadhaya, mafsadada imaanaysana maslaxada ka rajaxan, markaa kelimatulxaq wey. Qul ilxaqa walow kaana muran buu nabi yuri sal alla alay wasalam, lianna khadhaarhkiisa caaqibo wanaagsan baa ka dambaysa, caaqibo wanaagsan baa ka dambaysa. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu inugu amray mu'miniintiiyow, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti, waxaad ahaataan kuwo u taagni badan cadaaladda, shuhada'a lilah, ilaahay dartii markhaatiga u fura, walow calaa anfusikum, naftiinna korkeeda haba ahaato. Haddii xaqu adiga ku qabsado isku qir, ha ka warwareegin. Hadduu labadaada waalid xaqu qabsado ku markhaati kac, ku fur, ha ka warwareegin. Qaraabadaada iyo xigtadaada hadduu xaqu qabsado ku qir oo ku sheego, ku markhaati kac. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay kelimadaa khadhaadh ee naftaada, ehelkaaga, waalidiintaada, qaraabadaada kelimadaasi lidka ku ah hadday xaq tahay dheh, hana ka laabanin. Saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ina baraya, qul ilxaqa walow kaana mura. Toddoba dardaaran oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu su'aalaha toddobadee uu weydiiyey Abudar ka timid wey, mid walbana uu rasuulka ilaahu ii siyaadi. Haddaad toddobadaaba aada xaqiijisood ku dadaasho, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khayr weyn iyo wanaag weyn baa noo xasilay, Ilaahay agtiisana khayr badan iyo wanaag badan baa yaalla. Sidaas daraaddeed had lagu dadaalo dardaaramada nabigu bixinayo sal alla alay wasalam, ninka weydiinaya loo jawaabayo khaas kuma aha, laakiin nebigu dardaaranka uu bixinayo ummadoo dhan baa loo jeedinaya, ummaddaa iska leh inaynu qaadanno wayo in sha Allahu tacala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وتراصوا وسدوا الخلل، أتموا الصف الأول فالأول، بسم الله.